Odayaal, halkee ayay maraysaa cadhada ka dhalatay in uu soo dhowaaday aqoonsigii Somaliland? Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo intii ay si weyn usoo shacbaxday in Somaliland Maraykanku arrimaheeda si weyn u danaynayo, gacantana lagu hayo kiiska Somaliland oo u yaalla Aqalka Cad ee dunida looga arrimiyo ee dalka Maraykanka, waxay bilowday dowladda Soomaaliya dagaalo xoogan oo diblomaasiyadeed iyo kuwa dhinaca warbaahinta ay marinaysaba, kuwaas oo ay doonayso inay kaga hortagto aqoonsiga la damacsan yahay dhowaan in Somaliland ay ka hesho dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan dalka Shiinaha. Socdaalkani ma aha socdaaladii caadiga ahaa ee madaxda Soomaaliya ay hore ugu aadi jireen dalka Chinaha. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli xidhiidhka u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland uu maraya halkii ugu sarreysay, dowladda Taiwanna ay tahay gacanta midig ee Somaliland, kana shaqaynayso sidii Somaliland aqoonsi caalamiya u heli lahayd, iyadoo la wada ogyahay dalka Shiinuhu in uu si weyn uga soo horjeedo dalka Taiwan oo sheegay inuu ka go'ay dhulweynaha Shiinaha, dowladda Shiinuhuna aanay marnaba ogolayn dowlad xidhiir la samaysata dowladda Taiwan, iyadoo dalka Shiinuhuna Somaliland iyo xidhiidhka Taiwan si weyn uga cadhooday, arrintaasna uu ka soo saaray warmurtiyo tiro badan oo uu ku eedeynayo Somaliland inay jebisay xeerarka caalamiga. Dowladda Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa maraya duruufo isku mid a, iyadoo mid walba ay dagaal kula jirto dowlad ay hore u sheegan jirtay inay iyada ka midka tahay, iminkana gaar uga taagan. Labadaasi dowladood oo kale ah Somaliland iyo Taiwan si weyna xidhiidh ula dalka Maraykanka. Somaliland oo ku taala Geeska Afrika ayaa wakhtigan dunidu isha si weyn ugu haysaa, iyadoo koobsatay istaraatiijiyad dhul ahaaneed iyo mid bad ahaaneedba, taas oo uu ku danaynayo dalka dunida xukuma ee Maraykanku. Waxaa socda dadaalo fara badan oo laba dhinaca. Dhinaca Somaliland waxaa si weyn loogu howlan yahay sidii mirodhal wakhti dhow u noqon lahaa aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland dalalka dunida ay ka helayso, iyadoo dowladda Soomaaliya oo badi ku guul daraysatay inay xukunto gobolada gudaha Soomaaliya ay si weyn ula daalaadhacayso wakhtigan dagaal ka dhan ee Somaliland, iyadoo dowladda Somaliland ay si weyn dalka Soomaaliya ugaga awood badatay dhinaca xidhiidhka dalka Maraykanka gudihiisa iyo loobinka lagu jiro inay Somaliland aqoonsi caalamiya hesho. Siyaasiyiinta ugu cadcad dalka Maraykanka qaar badan oo ka mid ah ayaa wakhtigan ku howlan sidii Somaliland uu ugu dhawaaqi lahaa madaxweynaha Maraykanku aqoonsigeeda. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la rajaynayaa inay kasoo baxaan qodobo lagu dhaleecaynayo xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka, xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Safiirkii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya uu fadhiyi jiray, Safiir Larry, oo isaga laftigiisu ka soo horjeeday aqoonsiga Somaliland oo waraysiyo kala duwan laga qaaday, ayaa qiray wakhtigan in mas-uuliyiinta xisbiga Jamhuuriga ee haya talada dalka Maraykanka ay gacanta ku hayaan kiiska Somaliland, una dhowdahay in lagu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, iyadoo su-aalo badan laga weydiiyey arrintaasi oo la xidhiidha inuu Maraykanku kala jarayo Soomaaliya. Ayuu safiirka hore ee Soomaaliya u fadhiyi jiray Maraykanka uu sheegay in arrintani ay suuragal tahay wakhtigan, si weynna lagu howlan yahay in Somaliland aqoonsi caalamiya ka hesho dalka Maraykanka, kiiskana wakhtigan xasaasi uu ka yahay dalka Maraykanka.
Ma filaayo maanta intooda badan inay leeyihiin Gaza hala laayo oo haloo soo kaxeeyo dadkooda halkan hala keeno, inay fikrad noocaas ayna taageerayaan ma filaayo. Balse waxa ugu weyn oo Somaliland hadda ay Maraykanka siin karto waxay tahay inay xarun ama maanaa saldhig ciidan oo kale inay kala shaqeyso, macnaha waxaan loo yaqaana xogaha intelligencega inay kala shaqeyso oo kale, inaanay kala kaga hiilin ama aysan macnaha xiriir dhow aysan usoo dhoweyn oo macnaha dee China oo kale inaysan soo dhoweysan waa suuragal. Macnaha arrimo noocaas oo kale ah oo ayaan filayaa inay tahay wax hadda ugu weyn oo ay Somaliland ay siin karto. Ayadan in return macnaha dee waa arrimahan oo dhaqaalaha, in macnaha in laga caawiyo horumarka jidadka, dekedaha, waxyaaba saas oo kale ah.
Dhankaas waaye. Laakiinse dadweynaha Somaliland maanta ma filayo inay leeyihiin reer Gaza hala soo raray, halkan hala keeno, waxaan ku bedelanaynaa aqoonsi Maraykan. Taas ma filayo in arrin fudud ay tahay. Sidoo kale macnaha Maraykanka laftigiisa dee xiriir badan wuxuu la leeyahay Africa kala duwan. Africa guud ahaan markaad fiiriso gebi ahaanba, macnaha waxay ka wada midaysan yihiin haddaad fiiriso in aanay lagu degdegin macnaha waxaan loo yaqaano aqoonsiga, oo sababtoo ayagoo hadaati sidaan sheegaba macnaha dee culays baa kaga imaanaya waddamada. Marka sidoo kale waddamada Carabta oo kale laftigeeda macnaha dee muhiimaday u leedahay arrimahan Soomaaliya iyo macnaha meesha aan ku naallo. Marka waxyaabo badan ayaa u baahan in uu Maraykanka uu xeeriyo si uu u helo macnaha isu dheelitirka. Waxaana keenayba in macnaha 30 sano ay arrintan socoto oo aan dhinacna isu dhaqaaqin waa qayb ka mid ah sidii laisugu heli lahaa miisaan isu dheelitiran oo qancinaya macnaha dadka Somaliland, qancinaya Muqdisho, qancinaya waddamada Geeska Africa, sidoo kale waddamada Carabta, waddamada Muslimiinta. Macnaha meelo badan ayaa arrintii ay salka ku haysaa. Marka arrin sahlan umalaynayo Maraykanka Gaza keliya wax lagu fiirin kara inay tahay uma malaynayo.
Dr Cabdirashiidow, Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey tusaale ahaan China oo kaleeto, loolan baa ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha oo kaleeto, oo Badda Cas iyo dhulkan kale ee Gacanka Cadmeed kulaalana waa meelaha istaraatiijiga isha lagu hayo. Donald Trump iyo dowladda Maraykanka waa danaynayaan, laakiin markii hore Soomaaliya kama weyn baan la ognahay, oo madaxweynaha Soomaaliya waa dhow laba saldhig buu u ballan qaadaba. Marka intee bay la eg tahay ahmiyadda Maraykanku u leedahay tusaale ahaan Berbera oo kaleeto? Mase laga yaabaa inay arrintan soo dedejiso oo Maraykanka uu u arko inay tahay maslaxaddiisa oo maslaxad dhaafsaday?
Ma markii si miyirqaba loo fiirinayo oo maslaxadaha istaataabanayo oo ishardinaya ee gobolka iyo ka jira caalamka marka lagu cabiro oo markaas lagu dhiso go'aanka uu Maraykan qaadan karo, mise marka lagu dhiso Donald Trump wuxuu qaadan karo? Inagana Donald Trump lama saadaalin karo wuxuu qabanayo wuxuu go-aan ku gaarayo, laakiin si miyirqaba markii loo fiirsho, Maraykanku inuu maanta go'aankaas qaato oo inuu yidhahdo Somaliland baan u ogolaaday, macnaha u aqoonsaday inay dowlad gaar u tahay, wax sida inta isaga dhaca isaga dhamaanay maahna mashid. Intaasoo factor oo kale oo masaalixiisa hardinaya oo dhibaato ku ah Maraykanka iyo danihiisa gobolka baa ka dhalanaya markiiba, oo hadda kaas wasiirkan uu sheegay oo China u horeyso. China gobolka waa joogtaa, Djibouti joogtaa. In Maraykan uu yidhaahdo Maraykanka muxuu ahaa Somaliland baan aqoonsanayo, Berberaan saldhig ka samaysanaya, China ma aqbalayso. Radul ficil way ka dabaqtamaysaa. Markay u yar tahay Eritrea ay aadaysaa oo iyana saldhig ka samaynaysaa tusaale ahaan. Muxuu ahaa taa marka waa China iyo loolanka muxuu ahaa ka dhaxayn kara Maraykanka. Haddii la rabo Somaliland inay dowlad madax bannaan oo rasmi ah noqoto, oo hadda uu inkastoo aad iga gogo'ay hadalka Guuleed, inay golayaasha caalamka soo fadhiisato, China furay u tahay because waa Security Councilka ku jirta, go'aamadii lagu aqbali lahaa UN way ku aqbal meesha u fadhida, veto power bay leedahay. Oo saa maaragtay sida cad oo la garan karana markiiba waxay la macnaha way diidmadeedu waa isaga diyaarsan tahay. Iyadoo aan Soomaalina Somaliland ku xumaan wax ugu dhina aan ahayn, Soomaali ugu hilan ahayn, laakiin maslaxadeeda iyada iyo Maraykanka waxaa ka dhexeeya iyadoo qiimaysanaysa iyo muxuu ahaa arrimaheeda gudaha oo muxuu ahaa qadiyadda maaragtay Taiwan iyo wax lamidka ah. African Unionka lasoo dhawaajiyey waa sidoo kale caqabad weyn bay, dhaqaaq weyn bay, macnaha issue weyn bay ka tahay arrintaasi. Arab League ay ka tahay. Soomaaliya oo Maraykanku uusan iska macnaha isaga dhaqaaq aysan sida u dhici karin oo uusan saa macnaha uusan oran karin oo masaalixdii waaweyn uga xiran tahay, muxuu ahaa ammaan mushkil arrimo ammaanka la xiriira kaga xiran yihiin, arrimo muxuu ahaa ilaalintii gobolka oo inuu mata go'aanka gaar iska dhaqaaqo oo marka uu China iyo Turkey iyo muxuu ahaa u baneeyo muxuu ahaa Soomaaliya inteedii kale, arrin dan hadda Maraykan weyn uu ka arki karo aad uma aha. Marka waxyaalahaas oo dhan way dhaqdhaqaaqaya. Wax iska intee la yidhahda Maraykan go'aankaasu gaaray iska istaagnaanaya maaha. Intaasoo factor oo kale oo maslaxadda Maraykanka caqabad ku ah, maslaxadda gobolka caqabad ku ah, oo markiiba dhaqdhaqaaqaya, mogtahay. Marka waa sababtaas sababta ay intaasoo 35-taa sano oo Somaliland ay lahayd hana la aqoonsado. Waa run sida hadda Guula sheegay, wax badan baa markii Soomaali lagu fiirsho Somaliland, wax badan baa ka qabsoomay, nabadaa ka qabsoontay, muxuu ahaa, waxaa ka qabsoomay, muxuu ahaa, dowladnimo inawey oo doorashooyin ka dhacaya, maamulka macnaha awood wax lagu kala wareegay si fiican. Marka nolol fiican baa ka samaysanta halkaas. Cilada la'aan maahan oo dee wayada hadda dagaalo lagu hobtay ay ka dhaceen, muxuu ahaa, gobolka macnaha Somaliland qaybo ka mid ah. Waa isagan hadda kala go'an tahay oo macnaha dayta hadalka waxaa ku jiray xuduudihii maaragtay gumaysigu uu aqoonsaday, xuduudihii gumaysigu aqoonsaday hadda Soomaaliya gacanta Somaliland gacanteeda kuma jiraan, waa garanayna waxaa ka waxaasoo dhan. Marka waa waxyaalo sii cakiraya ama adkeynaya in gobolka la gaaro.
Oo u imaan doonaa taas gaarka Oo u imaan doonaa midaan gobolka iyo xuduudaha kusoo laaban doonaa iyo Afrikaba, laakiin arrintii laga dhawaajiyey oo ah Shiinaha iyo cadaadiska ka ma taqaannaa xarig joogsiga ka dhexeeya Maraykanka. Guuladow, Somaliland waxay calaaqaad la samaysatay Taiwan, Taiwanna Shiinaha sheegta. Shiinuhuna wuxuu isku dayey, weliba ka furfuray wadamo badan oo marka hore taageersanaa, isagoo awooddiisa dhaqaale iyo middiisa golaha ammaanka isticmaalaya. Mixnad intee la'eg ay ku noqon kartaa bay kula tahay Shiinaha falcelin kaga timaada Somaliland dhinac kastoo ay ahaataba, asagoo ka urinaya Taiwan?
Hor China already wuu bilaabay inuu Somaliland wixii cadaadis saari karo saaro, laakiin Somaliland istaraatiijiyad ahaan waxay ogsoon tahay inaan arrinka ictiraafku ahayn wax maalin wada dhacaya oo 190-ka dal ee Qaramada Midoobay ku jira aanay maalinkooda ictiraafi karin. Eed u baahan tahay hadba intaad guul ka gaari kartid inaad ka gaadhid. Marka go'aankay hadda haysata waxa weye inay Shiinaha iyo wixii la socdaba iska indha tirto, reer galbeedka iyo wixii la logaya, ciddii kale taageeri kartana taageero ka hesho, tirada ictiraafka ee adduunka ku haysata ay kor u kacdo. Mar walba ictiraafka kor u kacana ay awood ay ku gorgortami karto, wax ku ruxan karto, wax ka weyn ku heli karta, ee miiska ay ku jiidi kartaana markaa uu kor u kaco. Marka waxay qaadaysaa mid lamida waddada ay ka soo baxayso. Badso oo kororsi ictiraafkaad haysatid, adduunka xidhiir la samayso, dhaqaalaha ku xoogeyso, ciidamadaada ku xoogeystaan, ciddii kaa soo horjeeda markaa ama waydan kala hadtaan ama waydan heshiin doontaan. Marka Somaliland kuma jirto, istaraatiijiyadeedu ma aha inay labadaba ka farxiso. Diyaar bay u tahay inay mid carooto, diyaar bay u tahay inuu Shiinuhu fiitooda saaro marka ay marayso golaha ammaanka, laakiin waddaday doonaysa waxa weye inay waxay
Laakiin ma kula tahay dhinac waxa gulada dhinac kale marka laga eego Shiinihii oo og oo aan ognahay saameyntiisa ay ku leeyahay adduunyada ku leeyahay, dal wata dal asaga uu sheegto oo gacanta haystaan, sababta Somaliland oo guulaystaa wuxuu u arkaa Shiinuhu Taiwan oo guulaysatay. So kuma habboonayn siyaasadda ragga dejiya Somaliland in ay dejiyaan oo at least yidhahdeen hoos u dhigaan tii Taiwan, waayo Taiwan wax ugu soo kordhaya male, waddan cudla ma ahan, waddan kursila ma ahan. Marka Shiinaha inaad Taiwan darsi ula dagaashid ma u qalantaa bay kula tahay?
Waa dee laakiin Ted Cruz oo kale, senator markuu hadlayey, intuu Taiwan u hadlayay baa ka badan intuu Somaliland u hadlayay. Markaad eegto waraaqdii qorayay lahaa hala ictiraafo Somaliland. Marka Taiwan in lala saaxiibaa dhibna way keenaysaa, dheefna way keenaysaa. Oo reer go'aankaasi wuu dhacay. Hadda ujeedada Somaliland ka shaqeynaysa waxa in dheefteeda la xoojiyo, dhibteedana hoos loo dhigo, isku dayguna uu noqdo in Taiwan wixii la saaxiiba, Maraykanka iyo reer galbeedka wixii la saaxiiba, taageero maaliyadeed, mid dhaqaale iyo mid aqoonsi laga rido, Chinuhuna isaguna sheekadiisa ka wato, heerkaa ay Somaliland gaadho. Marka waageeda ay ka tartanto. Waayo Somaliland 30 sannadood ay ku shaqaynaysay inay wada farxad geliso bari iyo galbeed, China iyo Maraykan, waxba way ku heli weydey. Tan waxay rabtaa inay wax ku heli karto. Marka cid kastoo meel isku waxay raadsato waa go'aankay ku shaqaysanayso. Midna aan isxasuusino, istaraatiijiyadda Somaliland aqoonsi keliya ma aqoonsi bay rabtaa, xidhiir dhaqaalay rabtaa, mid siyaasadeed bay rabtaa, mid aqoonta iyo waxbarashada ay dadka la wadaagaysa bay rabtaa, because dal bay dhisaysaa. Marka dal dhisaysid, marka inaad adduunka kale macaamil la yeelataa waa kuu faa'iidada. Marka macaamil kastoo cid la yeelan karto iyadu way xoojinaysaa, taasaa keenaysa inay choices faras badan samayso. Way og tahay carqalada inay jiraan oo carqaladahaasina markii horeba hortaagnaa, laakiin sidee baad uga gudubtaa baa Somaliland maskaxdeeda ku jiray? Sidee bay Soomaaliya u carootay carada Soomaaliya iyo carada China oo u malayn mayna war?
Waa tahay. Maxamed Mukhtaarow, arrimaha marka loo yimaado Africa, Midowda Africa, oo aan la soconno arrimaha sida loo kala fasirta, inkastoo ay duwan yihiin oo sida uu fasiray Guuleed xuduudihii Afrika gumaysigu ka tegey oo kaleeto, laakiin waa wax lasla wada ogolaa Africa ku raacday ayay ahayd. Afrikaanka walwal intee lag ayaa ka qabaan aqoonsi Somaliland maanta la siiyo, ayaga oo niyadda ku haya gobollo badan inay jiraan oo ay ruuxooda qadiido caynkaasoo kalea u halgamay amaba aaminsan?
Walaal, waa mahadsan tahay, waa su'aal aad u fiican.
Markaad fiiriso Afrika guud ahaan, Midowda Africa waxay ka wada midaysan yihiin arrimahaas aqoonsiga inaan laisku taataaban. Sidaa sheegtay, wadamada laftigooda dhexdooda way ku kala duwan yihiin, macnaha cabasho badan ayaa ka jirto. Marka furitaanka albaabkaa la furo, waxay ogyihiin inay dhibaato u keenayso. Waxaa la mid ah wadamada Carabta oo si wada jir ah u wada qaatay mowqif ah in aanan la aqoonsan, sababtoo ah ayaga laftigooda waa dareemi kartaa cabasho ayaa ka jirto. Waxaa la mid ah kuwa hadda ay sheegto kale, China oo kale macnaa mowqifkaasay qabtaa, Russia oo kale macnaa mowqifkaasay qabtaa, Turkiga oo kale mowqifkaasay qabaan, Egypt ama Masar mowqifkaasay qabaan. Marka kuwa marka waa jiraan oo macnaha dee dhinacyo badan ka fiirinayo, macnaha dee hadallo jilicsan ku hadlayo oo ka duwan way jiraan, balse laakiin waddamada soo sheego dhan dhammaantood waxay ka wada qabaan mowqif adag oo ay mar walba taagan yihiin in aanan la furin waddadaas ah aqoonsiga Somaliland, ayagoo ka fiirinaya dee danahooda macnaha gudaha ah iyo danahooda siyaasadeeda banaanka laftigooda. Marka taa waa waxaan isleeyahay.
Waa tahay, Dr.
Haddii
Ku soco, ku soco.
Marka haddii aan ka fiirino marka dhanka kale oo dee aqoonsiga banaanka keliya ka yimaado, macnaha gudaha laftigeeda Soomaaliya iyo Hargeysa iyo Muqdisho inay xal ay ka gaaraan arrimahaas waa u muhiim. Oo hadda tusaale ahaan mar walba oo dadka Soomaaliya ama gaar ahaan dadka hadda Muqdisho markay doodayaan oo ay leeyihin dastuurka la dhamaystiro, su'aalaha la isweydiiyo waxaa ka mid ah: okay, see macnaha dastuurka muxuu ka qabaa, macnaha arrinta Hargeysa muxuu ka qabaa? Waa arrimo oo istaraatiijig ah. Marka the same question ay macnaha dadka dee wadamada hadda aan soo tirin oo dhan ay ka qabaan, haddii waddadaas la furo laftigeeda macnaha maxay annaga laftigeeda saameyn ugu samaynaysaa ayay ka qabaan. Marka waa arrin aan u malaynaya inaanay dhowaan isku degdegin waddamadaas inay taageeraan.
Waa tahay, Doctor Cabdirashiid Ismaaciil, waxyaabaha Afrika iyo gobolkan kusii jirnaa waan arrimahan ka dhawaajin waxaa ka mid ahaa geed walba waxaa intay gubto hoos taallaa. Waddamada qaarkood xasaasiyad ma ka qabaan in ay dhici karto in gobolladoodu ay ayaguna ahanqar taagan oo yidhahdaan annagaba aytiin gaara rabnaaye hana la kala furo?
Macnaha arrintaas arrintii ilaa iyo intii hadda Afrika iyo xorowday, gumeysiga ka xorowday, qodobkaas arrintaa arrin taagan ay ahayd. Xuduudahaas maaragtay uu gumeysigu ka tegey in sidoodii loo daayo, sababtoo ah waxaa la arkayay oo dowladaha waaweyn ee Afrika ay arkayeen in haddii xuduudahaas dib loogu noqdo inay mashaakilaad waaweyn oo kale ay abuureyso oo maaragtay caqabad ku noqon kara jiritaanka dowladahaas. Marka ilaa iyo maalinkaas ilaa iyo hadda mushkilada mushkilad taagan ay ahayd. Wixii African Unionkan ay u hortaagnaayeen aysan inay muxuu ahaa ay aqbasho in lakala googo'o ama lakala baxbaxo, xuduudahaas la taataabto, saasay dulalkaas la qabay bay ahayd. Ethiopia ana dirisna oo aan ognahay muxuu ahaa positionkay ka joogtay weligeed, say u arkaysay maaragtay in maaragtay qodobada arrimahaas lagu noqdo iyo wax lamidka. Marka arrinta arrin uguba maaha, waa dhici kartaa si hadda uu Guuleed aan hadalkiisa ka fahmay in uu aad uga go'ay, laakiin aan u fahmay inuu leeyahay maya, miisaanka waxaa la saarayaa macnaha meesha African Unionka qiimeynaysaa waa meesha ahayd meeshay uga tageen iyagu oo macnaheedu uu yahay Somaliland oo Ingiriis xukuma, Ingiriis baa ka tegey, saasay u jirtaa, xadkii Ingiriisku ka tegey baa la tixgelinaya. Iyo sidan kale maaha, waa macnaha xuduudkii lagu heshiiyey labadan dowladood macnaha ay markay xoroobeen. Macnaha doodaas dood sharci waaye, iyadoo u baahan maaragtay si sharci loo furdaamiyo waa markii, laakiin dee aynu gaarno. Laakiin ma halkaasay jirtaa mushkiladdu iyo xalkeedu, mise wuxuu jiraa meelo kale oo ka duwan? Bay aniga waxay ila tahay in aad laisu weydiiyo maxaa waxa ku jiraa. Ma waxay tahay in maaragtay un laga shaqeeyo waa wada joogaynaa iyo waa kala tegaynaa un yidhaahdo, aan la isweydiin horta maxaa midba ku jira.
Waa tahay.
Maxaa midba ku jira ha.
Goordha waxaan sii dayn doonaa hadal madaxweynaha Somaliland arrimahaas la xiriira oo uu yidhi, laakiin Guladu haddaan siiyo Gulad, Somaliland wata waxay ku raadinaysaa xaduuddii oo Ingiriisku ka tegey, mase inta hadda gacanta ugu jirto dowladda Somaliland?
Horta dee African Unionku wuxuu yidhi way qoran tahay, waxa la yidhahdaa baaqi Qaahira la yidhahdaa, waxa la yidhi gumaystihii xuduuduhu inagaga tegay inaan isku taataabanin, taasay ku heshiiyey. Ya Somalilandna taa waa la ayidsantay, waa loo ogoshay, waxay leedahay gumaystihii xuduudiisii baan ku duulina. Aana ku celiyey 2005-tii baa Midowda Africa ergadiisu go'aamisay, gudoomiye ku-xigeenku guddoominaya inay Somaliland waafaqsan tahay go'aanka Midowda Africa. Weyn halkaa kama jirto. Afrika dhexdeeda dowladaha ka samaysmay, Eritrea kamida, Koonfurta Sudan baa kamida, dowladda Turkiga, Qubrus, Ruushka oo tusaale loo soo qaatay
Laakiin kuwaasi dowladihii ay ka go'ayeen baa ogolaa, dowladihii baa ogolaaday. Suudaan way ogolayd, Itoobiyana way ogolayd.
Dhammaantood may wada ogoleen. South Ossetia ma ogola, Kosovo ma ogola, dalalka adduunka.
Maya, African joognaa hadda, African joognaa, Africa xuduudaheedii.
Africa laftigeedu waa la mid. Meesha waxa socdaa waxa weeye ee Somaliland u yaalaa ee ay ku doodeysaa waa xuduuddii Ingiriiska ay ku doodeysaa. Taa wax ka duwan ay ku doodeysaa ma jirto, kumana doodi karto, doodoodii way daciifaysaa. Haddii Somaliland cidi ku diidan tahay go-aanka say u qaadatay waa gaar, laakiin cidina ma ka hor istaagi karayso iyada xaqaaqiga ay dhulkeeduna ku xukumayso, adduunka kalena ay ictiraaf kaga raadinayso. Waayo horaa maxkamadda caalamiga go-aan uga soo saartayoo daldal kale inuu ictiraafaa xeerarka caalamiga ma jibinayso, ICJ da 2010-kii soo saartay. Marka haddii Maraykanku aqoonsanayo, Ethiopia aqoonsanayso, Imaaraadku aqoonsanayo, Somaliland dib uga soo kulmaysa dheefaaguso. Wayse ka qurux badnaan lahayd, dabcan way ka qurux badnaan lahayd haddii Afrikaanka iyo adduunka o dhan hal mar wada ictiraafo. Laakiin Somaliland waa ogtahay waddadaasi wadda sahlan maa, si kasta ictiraaf ku heli karto, way ku khasban tahay.